Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururkaba ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dadad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wixii horumaree dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama ayagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono, ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto waktiga adkaayo ay soo martay, European Unionkuna ay diyaar u yihiin in arrintaas ay gacan ka geystaan, inay garab istaagaan.